Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lasoo gebagabeeyey maanta oo Sabti ah. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa shirkan diiradda ku saarayay dardargelinta sugidda amniga Soomaaliya, dhammaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka, xoojinta wada shaqaynta hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda ka dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladda amni iyo abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedyada, islamarkaana ku adkeeyey muhiimadda in la mideeyo dadaalada dalka lagu xoreynayo iyo gurmadka loo fidinayo shacabka kasoo barakacay abaaraha. Ugu dambeyn, gebagabada shirka ayaa laga soo saaray war murtiyeed ku aadan qodobadaasi lagu lafaguray, iyadoo uu warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Shariif Siidke.
Warmurtiyeedka shirweynaha wadatashiga qaran ee la dagaalanka iyo ciribtirka fikirka khawaarijta, Muqdisho, 24 ilaa 29-ka bisha Oktoobar 2022, oo waafaqsan Rabiicul Awal 28-keeda ilaa Rabiicu Thaani 4-teeda 1444-ta Hijirida. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bayaanka shirweynaha. Qaala Allahu tacaala: وأمرهم شورى بينهم. وقال تعالى: وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. وقال تعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. يقول الحق سبحانه وتعالى في سورة الكهف: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Horodhaca shirweyne wada tashi ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayna ka soo qeyb galeen wasaaradaha arrimaha diinta iyo awqaafta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo culmaa udiinka Soomaaliyeed, socdayna muddo 5 beri ah intii u dhexaysay 24-ka ilaa 29-ka bisha 10aad 2022-da, oo lagu lafagurayay hanaanka ugu wanaagsan ee la isaga kaashan karo ka hortagga iyo ciribtirka fikirka khawaarijta ee ragaadiyey ku dhaqanka shareecadeena Islaamka iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed, ayaa dood iyo aragti wadaag dheer kadib waxaa la isla qaatay qodobadan soo socda. Namber 1, in la dardargeliyo lana taageero la dagaalanka khawaarijta casrigan oo la magacbaxay Al-Shabaab iyo Daacish. Namber 2, in ay xaaraan tahay dhaqaale kasta oo la siiyo khawaarijta, maxaa yeelay qarash bixiyaha iyo qaraxwaduhu waa isku dembi. Namber 3, in kooxahan sharwadayaasha ah loogu yeero magaca khawaarij maanta wixii ka dambeeya, iyada oo la cuskunayo fatwooyinkii ay soo saareen culimaa-udiinka Soomaaliyeed shirweynayaashii 2013 ilaa 2019 ee Muqdisho. 4, in laga hortago wax kasta oo ka hor imaanayo shareecada Islaamka iyo dhaqankeena suuban, sida fisqiga, anshax xumada, maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo in si qaldan loo isticmaalo baraha bulshada. 5, in la taageero loona sameeyo qorshe iyo siyaasad qaran oo lagu tayaynayo laguna horumarinayo dhammaan xarumaha lagu barto diinta Islaamka. 6, in la dhiso sanduuqa sakada iyo hay-adda awqaafta qaranka Soomaaliyeed. 7, in la qabto shirweyne qaran oo ay ka soo qayb galaan culmaa-udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dal iyo dibid si looga tashado arrimaha taagan, gaar ahaan Ka ilaalinta diinta islaamta afkaarta qalloocan. 8, in muddo kooban gudaheed lagu dhammaystiro xeerarka lana marsiiyo habraacyada laga maarmaanka u ah dhismaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed oo ay u dhan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaas oo noqonaya marjaca diiniga ah ee rasmiga ah ee dalku yeelanayo, looguna laabanayo fatwooyinka sharciga ah iyo arrimaha hadba soo kordha oo loo yaqaano nawaasisha. 9, in arrimaha xajka si wada jir ah ugu wada shaqeeyaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha arrimaha diinta xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. 10, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah khawaarijta. 11, ugu dambeyn, shirweynaha wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan la dagaalanka kooxahan khawaarijta ee ka been sheegay diinta Islaamka, banaystayna dhiiggooda, maalkooda iyo sharaftooda xurmada leh. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Cawi Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.